Waxaan kaga hadli doonaa qayb kale oo ka mida dhibaatada iyo khataraha dadka muslimiinta ah dhinaca diintooda ka soo gaaraya iyo duulaanka iyo weerarada lagu hayo. Qolaan shalay ka hadalay, cabaad bay afka furteen baa la yidhi. Waxaan istirideedna muddo badan baa diinta dadka la weerarayaa. Durba dubnugeylku muxuu yahay? Hal mar keliya in khaylaafka la furto, maantoo dhanna dadka diintoodii iyo cibaadadoodii la caayo oo wax laga sheego. Ma caayeen? Haa. Hadday caawa noqoto iyo hadday habeen dambe noqotaba, qaar baan idiin akhriyi doonaa erayadoodii. Kuwa waxay soo gaarayeen, bal meeshana lagu xanaa, sababtana lagu gaaraya ha naloo sheego. Markay dood u yimaadaan baan u sheegaynaa sababtaan ku gaalaynay. Ninkaa laftiisana intaan weydiiyey, kuwan maxaad ku kala duwan tihiin diin iyo caqiido, yuu igu yidhi waxba. Marka maxaa laigu gaaleeyey? War yaalla ma ahane, annagu maanan gaalayn, laakiin hadday gaaloobeen dadka hore way gaaloobeen baan ku nidhi. Kooxo badan baa gaaloobaye, iyagaa khiyaarkood ku gaalooba oo diinta uga baxay raggaasiye, cidi kama saarin. Waa jeclaan lahayd inay ku jiraan. Caawa qayb kalaan ka hadli doonaayo isla masaa'ilka gaalaynta la xiriira. Dhinaca dadkaasi qayb bay ka shaqeeyaan oo ah in dadka diinta laga khaldo, si dadbanna looga saaro, oo salaad nasakhan loo soo reebo, oo haddana waxay tahay aan la garanaynin. Galad waxaa la ii sheegayey mid halkan joogo iyaga ka mida oo leh salaaddu wax ficil la sameeyaba mehe, niyadda iyo qalbiga waaye, niyad iyo qalbi waaye. Laba way isku waafaqi waayeen. Haddii habeen dambe ay noqotona waa fiicnaan lahayd inaad projector iyo kombyuutar iyo keentaan net leh. Waxaan idin tusi lahaa salaadda say u tukadaan, iyagoo salaad tukanayo oo video iska duubay, iyagu say u tukanayaanna sharxayaan idin tusi lahaa. Salaadan Allahu akbar lahayn, oon faatixa lahayn, oon rukuuc lahayn, oon ataxiyaad lahayn, oo assalaamu calaykum lahayn baad arki lahaydeen, oo muuqaalkaan idin tusi lahaa. Laakiin waa laga yaabaa habeen dambe inay noqoto. Marka waxaan rabaa ragga inaan idhaahdo si horu dhaca, ummad dhan baa diinteedii iyo sunnadii nabigeedii habeen iyo maalin sannado saaran tihiin. Hal maroo la hadlay inaa adkaysan weydaanoo saa u dubnuglaataan. Waxani waa bilow. Hadda haddaan bilownay ilaa halka u dambaysaan la wadaynaa. Si diintani dad bay leedahay, waa difaacaynaa, baatilkana waa sheegaynaa, mid midna waa uga dabagelaynaa. Hadda si guud bay ahaydee mid mid baan u raadqaadaynaa. Fariinta ha qabsadaan, ama Afrika ama Yurub iyo Kanada iyo Maraykan ha joogaan. Marka saa darteed in badan baa diintan ku soo duushay. Diintu dad bay leedahay, baylah maaha, wax dayacan oo baadi ana maaha. Caawana qolo kale, qoladaasi diinta in laga khalda dadka, si tartiibana diinta looga saaro, islaam nasakhan baad haysataanna la dhahoon salaad fiican iyo soon fiican iyo zako fiican iyo xaj la sheega midna aan lahayn. Saan soo sharaxnay shalay casarki miyay casharkii saan soo tilmaannay. Caawa qolyo kaloo iyaguna diinta si fudud dadka kaga saaraya oo maalmahanba la hadal hayay oo la baxay xaqaan caddaynayna ama saadicuun bilxaqi oo Masarna laga xukumo baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Wax badan ku fogaan maayo, culimo badanna waa ka hadleen. Xamarna hay'adda culimmada Soomaalidu waxbay ka soo saareen. Sheekh Umalna khayr Allaha siiye, laba habeen oo isku xigtuu si aad u faahfaahsan uga hadlay. Marka taa hoos u sii geli maaye, qadiyado horu dhaca iyo qaybo iyaga khuseeya baan rabaa inaan hoos iyagana u taabto. Mabaadii kalama kama doodayo, waa laga dooday oo doodeedii ku celcelis wax macnaha samayn mayso, laakiin dhinacaan isleeyahay in la ifiyo u baahan yahay baan rabaa waxoogay inaan ifiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan idinku dheerayn doonin sidii habeen horeba aanan idinku dheerayn doonin baan rajeynaya. Qodobka koowaad aan raba inaan idhaahdo, qofku muslim muxuu ku noqdaa wey markuu muslimka soo gelayo? Qofku muslimnimada laba mid buu ku noqdaa: inuu dhaxlo iyo isagu inuu galo. Inuu ka dhaxlo aabbihii iyo hooyadii. Waa masaladaynu habeen saddexaad, habeen hore ahayd baan ka hadlaynayo, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimuu ku dhalanayaa. Aabbihii iyo hooyadiibaa yahuud iyo kiristan iyo diimo kale ka dhigi kara.
Laakiin hadday aabbihii hooyadii muslim yihiin, muslimnimadii buu ku weynaaday, ashahaado inuu qabsado looma baahna. In la yidhahda goormaa soo islaamtayna uma baahna. Muslimnimuu ku dhashay, guri muslimana uu ku soo koray, waddan muslim hadduusan aabbihii hooye lahaynna waddan muslim buu ku soo koray, oo waddanka gaalo laguma oga ama waaba yar yihiinoo wax dhifiya naadir oo basantaaj yar weeye. Qofkaasi qoyska aabbihii hooyadiina gaalo maaha. Haddaynan gaalo ahayn, muslimnimaduu ku dhashay buu haystaa. Ilaa isagu intuu soo istaaga waan ka baxay yidhaahdo ama wax diinta lagaga baxa ku dhaqmo, qofkaasi waa muslim. Muslimnimadu saa darteed waana lagu dhashaa, waana la kala dhaxlaa. Saa darteed inteennani aabbihii hooye muslimayna dhalay, muslimnimana waynu ku dhalannay. Qof la weydiiyey miyaa jira goor maalintee islaamka soo gashay iyo goormaad ashahaadatay? Qofna wuu soo galaa islaamka isagoo gaal ahaa buu islaamaa. Qofka isagoo gaal ahaa islaamayaay shahaadateynku u baahan yahay, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, intaasuu u baahan yahay inuu yidhaahdo. Erayadu qasab maaha. Saa darteed intaa in lagu islaamayo nabiguna waa ina baray sala allahu calayh alih wasalam, muslimiintuna waa ku ijmaaceenoo laba iskuma diidin. Oo nabigu waa ka yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Ilaa ay sidaa yidhaahdaan inaan la dagaalamaa la ii faray. Saasuuna nabigu cid kastoo islaamaysa shahaadadaa loo qaban jiray. Shahaadadaa haddii uu qiro muslim buu ahaan jiray. Shahaadada ereygeeda miyaa qasaba? Maya. Macnaheedii inuu qiraa qasaba. Ereygu waa carabi, dadkuna af carabi ma wada yaqaanaan. Hadduu xataa carabi loo meeriyo wuxuusan macnihiisa garanaynin waayo. Inuu macnaheedii qiro, luqadiisiina ku qiru, muslim buu ku noqonayaa. Hadduu macnihii labada shahaado laa ilaha illa muxamad rasuulullaahi af sawaaxili ku dhaho ama af ingiriish ku dhaho ama af soomaali ku dhaho, muslim buu noqonayaa. Saas darteed hadduu erey kooban oo isagu u yaqaano labadii shahaada inay ka dhigan tahay uu ku dhawaaqana muslim buu noqonayaa. Uu masixi waayey si ugu dhawaaqi lahaa, ase uu doonayay inuu islaamo, inuu islaamuu rabaa, siduu islaam ku geli lahaa buu garan waayey. Erey buu ku dhawaaqay ama uu yidhi uu uga jeedo inuu shahaadooyinkii qiray, qofkaa muslim buu noqonayaa. Walidaalika nabigeena alai slam waqtigiisii ciidan waa kii diray Khaalid ibn Waliid uu watay, qolo reer Bani Jadiime la yidhaahday u tageen. Wuxuu yidhi islaama. Say u islaamaan bay garan waayeen. Waxay yidhahdeen saba'na saba'na, waan leexannay, waan leexannay, waan leexannaydu erey iyagu si ay u wadeen, muslimiintuna si kale u yaqiineen buu ahaa. Waxay maqli jireen si loo islaama ma yaqaanaane, nimankii Quraysh iyo reer Maka markay muslimiinta sheegayaan saabi'uun bay dhihi jireen, kuwii ka leexday diimihii aabbayowood iyo ilaahyadii la caabudi jiray ka leexday weeye. Saba'a fulaanun, hebel waa leexday, maanaa diinta cusub buu galay wey. Markay saa leeyihiin dhinac kalena cay baa laga waday. War waxaan takoorane dadkiioo jidkii fiicnaa ka leexday bay Qurayshna ka waday. Muslimiinta dhagahooda ereyga cay looga jeedaa ku batay. Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisu marka ereygan cay bay u yaqaanaan. Nimankanna waxay maqli jireen dadka diintaa galay oo saba'a la leeyahay uu leexday. Markaase waxay yidhaahdeen aleelaahi waan leexannayoo diintii waan gallay dhaha, saba'naa bay dheheen, waan leexanno waan gallay. Khaalidna wuxuu u qaatay nimankana dagaal baa looga adkaaday, iyagoon gacan ku hayno bay weli sii caytamayaan. Islaama markaa nili bay sii caytamayaan, madaxu guray. Rag saxaabadu la joogay baa fahmay, Cabdillahi bni Cumar iyo ka mid ahayn, waxay dheheen waa khaldanta, jiq way isku dhaceen, dadkan waan islaannay u jeedaan iyo nimankan way caytamayaan. Akhiiran nabigaa la isula yimid, arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Ilaahu Khaalid dadkii uu laayay iyagoo islaan uga jeeda, ilaahu beri baan ka ahay, anu khaladkaa kulama jiro. Nabigu wuxuu u qiray inay ku islaameen sidii. Ujeeddadoodu ereygaa diintanaan gallay, tawxiidkanaan qaadannay, nabiganaan rumaynay bay uga jeedeen. Nabigu islaamnimuu u qiray, Khaalidna inuu khaldamay buu qiray oo wuxuu yidhi warkaa uu Khaalid sameeyey cayuga mayna jeedine, muslim bay noqdeen, in la laayana ma ahayn. Hadduu qofku ku yidhaahdo adood gaal ku ogaa, wax islaamka lagu yaqiinay keliya lagu arkana muslimnimaa loo xukumi, qalbigiis Ilaahay bay la jirtaa, la xisaabtami doona. Ninkii soo maray saxaaba ah isagoo gaalnimo ku ogaayeen assalaamu calaykum yidhi ee ay dileen qaarkood, waxaa Ilahay qur-aankaasoo kuma sheegin, aayad qur-aankaasoo laguma sheegin. Ma hubtaan? Yaa huba intiinan gacanta ha taagan ruuxii aayad lagu sheegay. Kow, inta kale gacanta wax taagay male. Ayay sheeg aayadda, kor u qaad. Waidaa darabtum fii sabiili illaahi, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Bal haddii magaalada intii la yimaado astaan muslim lagu arkiyo masaajid iyo aadaan, nabigu dagaal kuma qaadi jirine wuu badbaadin jiray, muslim buu ka soo qaadi jiray. Meelaan aadaan laga aqoon jirin aadaan kor looga qaaday, dadkaa muslimnimaa loo dayn jiray ilaa ay caddaata qof gaara inuusan muslim ahayn.